Sida wararku ay xaqiijinayaan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa gebi ahaanba sheegay in xabad joojin iyo cooda iyo xaaladda Ukraine aysan qaadan doonin, taasoo aan hogaami doonin ayuu yidhi xabad joojin dhab ah. Wuxuu sheegay in dalalka reer galbeedku gebi ahaanba aysan shuruuda kusoo dari karin arrinta, ayadoo ay jiraan ayuu yidhi gebi ahaanba walaacyada aynu ka qabno. Waxaynu dalalka reer galbeedka berihii ugu dambeeyey ka maqlanay oo ah nabadaan rabnaa, gaar ahaan wuxuu yidhi kuwa munaafiqiinta ee fadhiya buu yidhi Brussels oo la jeedo European Unionka, London oo la jeedo Ingiriiska, Paris oo Faransiiska iyo Washington oo Mareykanka ah. Haddana wuxuu sheegay in dhammaanba afkaaraha isla wadaagayaan aysan noqon doonin mid dalkooda u cuntama. Wuxuu sheegay haddii la doonayo wadahadallo dhaba in toos loogu wada hadlo dokumentiyo, waa in documenti laga wada hadlaa, waa in wuxuu yidhi qoraallo la qoray laga wada hadlaa oo ah waxyaalaha ay dowladda dalkaasi ay rabto oo ay ka mid tahay kuwa ayuu yidhi ay tahay in ay dowladda dalkanada lagala heshiiyo. Waxa uu sheegay inay sidoo kale ay sii socon doonto shuruudaha dalkiisa ee ku aadan dhinaca nabadda qaabka ay u arkaan. Haddaba madaxweynaha wadankaasi Ukraine Mr Zelensky ayaa markii ugu horreysay u muuqda inuu ku daalay colaadda, warkana kusoo dhawaaday. Waxay u egtahay inuu qaraabeeyey sheekada uuna markaasi kala argay. Vladimir Zelensky waxa uu magaalada Kiev uu ku qabtay shir jaraa'id, wuxuuna ku dhawaaqay in dhulka laga haysto iyo xaaladda wadankooda ay doonayaan inay hadeerto ay nabad wax ku raadiyaan. Zelensky ayaa diiday in gebi ahaanba wadankiisa qoorqabad lagu siinayo nabadda, laakiinse wuxuu meesha uusan ka saarin inay jirto cadaadis, maadaama madaxweynaha dalka Mareykanka la doortay Donald Trump uu isagu u door biday in jidka dhinaca nabadda la qaado. Markay noqoto ciidanka iyagu in ay la-yihiin taageero aada u xoogan oo aysan qabsanin ilaa iyo hadeerta dhulkanadii oo ay ku jirto ayuu dhulkii gadaal laga qabsaday iyo kuwii la qabsaday ayuu 2014-kii ee Crimea. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaanu arrinta doonaynaa inaanu xal diblomaasiyaed u helno, ayuu u sheegay isagoo waraysi dheer bixinayay oo siinayay wakaaladda wararka ee dalka Japan ee loo yaqaano Kyodo News Agency. Intaas wuxuu ku daray in xalka diblomaasiyadda uu sii socon karo uusan una noqon karo waxa kaliya hadeerta laga fakero, maadaama ay sii adkaanayso ayuu yihi taageerada. Wuxuu sheegay haddii taasi la sameyn waayo inay dhalan karto ayuu yidhi in dowladda dalkaasi Russia ay qaado ficilo kale oo military oo xaaladda nooga sii dara ama sii adkeeya. Waxa uu dhinaca kale uu ka hadlay in dowladda dalkiisa aysan qaadi doonin dhowr tallaabo oo hor leh oo keeni kara xaaladda sooga sii darida, laakiinse waxa uu sheegay in uu doonayo in uu mar kale uu xaqiijiyo dalabkiisii hore ee ahaa in gaashaanbuurta NATO uu dalkiisa ay ku casuumaan xubinnimo. Waxaan dhihi karaa ayuu yidhi haddii gaashaanbuurta NATO ay wadanka iyaga ay geli lahaayeen ayuu yidhi xubinnimona ay sii lahaayeen oo xubin ayna sii lahaayeen, amase haddii ay dhulkan imaan lahaayeen oo iyagu ay ka atooree lahaayeen, Ruushku dib ayuu u fadhiisan lahaa, laakiin uma eka ayuu yidhi inuu dib u fadhiisanayo. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay ciidamada wadankaasi Waqooyiga Kuuriya ee wadankiisa soo food saaray culayska aadka u xoogan. Wuxuu qiray in uu aaminsan yahay in ilaa iyo 12,000 oo askari oo Waqooyiga Kuuriya u dhashay ay ka qayb qaateen dagaaladii ugu dambeeyey. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dowladda dalkaasi ayaa qaado Ruushka ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen boqolaal iyo boqolaal askari. Waxaa la aaminsan yahay toddobadii maalmood ee ugu dambeeyey in ciidamada wadanka Ukraine ay lumiyeen ku dhowaad 3,860 askari oo ku dhintay afaafka dagaalka, gaar ahaan gobolka Kursk, halkaasoo dowladda dalkaasi Russia dhowaan ay sheegtay in la aaminsan yahay in ilaa iyo 36,000 oo askari tan iyo intii ay Ukraine isku dayday in qaybo ka mid ah taariikhda ay ku qorto inay qabsatay dhulka Ruushka ay ku weysay. Si kastaba ha noqotee, arrimahan madax dhulka la dhacaa ee kasoo yeedhaya wadankan iyo madaxweynahan yar ee wadankaasi Zelensky iyo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay noqonayso mid riyo ah, waayo ma jirto ayaa layidhi wax marxalad suuragal ka dhigaya in Ruushku uu dhulkaasi ka tanaasulo. Ruushku ma doonayo inuu ka tanaasulo iska daa Crimea, xataa dhulkii ay gadaal ka qabsadeen 2022-kii kadib markii dagaalkii bishii February ay kiciyeen. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa dhowaan waxa uu ogolaaday in la isticmaalo qaar ka mid ah gantaalaha sawaariikhda ee ICBM-ku ay ka mid ka yihiin, kadib markii uu sheegay in isticmaalka noocyada hubkaasi ay yareynayaan hamiga ah in ay soo siqaan ciidamada wadankaasi Ukraine. Ukraine culays aad u xoogan ayaa la kulmaysaa. Culayskana waxaa uu kusii daray kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay Donald Trump uu ku dhawaaqay nin ergey ah oo u janjeera dhinaca Ruushka, kaasoo markiiba waajibaadkiisa laga dhigay adkeynta iyo daadihinta arrimo nabadeed ee aan loo dirsan haba yaraatee wax aan nabad ahayn. Si isleegna loo yiri wuxuu ergey u noqon doonaa socodsiinta iyo daadihinta nabadda iyo weliba keenista xalka kama dambaysta ee labada wadan baa la yidhi ee Ukraine iyo Ruushka. Wuxuuna madaxweynaha dalka Mareykanka uu sheegay in marka uu sidaas uu u qabsadaba, sidaas markuu u qabsadaba in uu ku dhawaaqi doono in nabad halkaas laga dhawaaqay. Tan ayaa timid daqiiqada kadib madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna qalinka ku duugay wax loogu yeedhay bajetkii ugu badnaa Ama miisaaniyaddii ugu badneed ee Ruushku taariikhda uu saxeexo. Dowladda dalka Russia ayaa ku dhawaaqday in lacag gaadhaysa 126 bilyan oo dollar, ama andhaho 13 trilyan iyo 500 oo bilyan oo lacagta robolka ah, inay u ansixi doonto wadankeeda oo u dhiganta 126 bilyan oo dollar sanadka 2025 in lagu khasiro difaaca wadanka, tanoo la sheegay in la kordhiyey ku dhowaad 28 bilyan, 3 trilyan oo lacagta rubaliska oo ka dhigan ayaanay dhammaan marka laysku daro taariikhda dalka Ruushka markii ugu sarreysay ee uu gaarsiiyo hanaankaas. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo hadal yar oo kooban qabtay markii uu sameynayay wax loogu yeedhay markaasi daahfurka arrintan ayaa waxa uu yidhi: "Muddo aada u badan oo aynu suganay," ayuu yidhi, "in militarigeena uu noqdo kuwa ugu wanaagsan ee dunida, ayadoo falliwaalidu ay sii socoto," ayuu yidhi, "iyo degdegta dalalka reer galbeedka iyo cadowgeena nacabka ah. Waxaan ansixinaya," ayuu yidhi, "tan kadibna waxaan doonaya inaan ku daryeelno ciidankeena xoogga iyo dhismaha difaaceed ee qarannimada wadanka iyo inaan ku khasirno lacagtii ugu badneed," ayuu yidhi, "abid." Kadibna qalinka ayuu jiirsiiyey. Wuxuu dabadeedna markuu qalinka ku xariiqayna uu yidhi: 2026 iyo 2027 waxaynu noqon doontaa inaynu xataa aynu ballaarino. Waxaan gebi ahaanba aan odhan karaa waynu ballaari doonaa, laakiinse hadday nabadu timaado waynu dhimi doonaa oo xoogaa waynu khafiifi doonaa. Laakiinse waxa uu sheegay in dagaalka saddexaad ee adduunka ee wadankiisu uu kusii jeedo maadaama lagu khasbayo. Wuxuuna yidhi wadankeenu waxaynu wajaha ayaa waxa uu yidhi: "Muddo aada u badan oo aynu suganay," ayuu yidhi, "in militarigeenu uu noqdo kuwa ugu wanaagsan ee dunida, ayadoo falliwaalidu ay sii socoto," ayuu yidhi, "iyo degdegta dalalka reer galbeedka iyo cadowgeena nacabka ah. Waxaan ansixinaya," ayuu yidhi, "tan kadibna waxaan doonaya inaan ku daryeelno ciidankeena xoogga iyo dhismaha difaaceed ee qarannimada wadanka iyo inaan ku khasirno lacagtii ugu badneed," ayuu yidhi, "abid." Kadibna qalinka ayuu jiirsiiyey. Wuxuu dabadeedna markuu qalinka ku xariiqayna uu yidhi: 2026 iyo 2027 waxaynu noqon doontaa inaynu xataa aynu ballaarino. Waxaan gebi ahaanba aan odhan karaa waynu ballaari doonaa, laakiinse hadday nabadu timaado waynu dhimi doonaa oo xoogaa waynu khafiifi doonaa. Laakiinse waxa uu sheegay in dagaalka saddexaad ee adduunka ee wadankiisu uu kusii jeedo maadaama lagu khasbayo. Wuxuuna yidhi wadankeenu waxaynu wajahanaa xasaradii ugu darayd iyo hubanti la-aantii ugu ballaadhneed tan iyo dagaalkii labaad ee dunida markaynu ku guuleysanay, ayuu yidhi, aynu jilbaha dhulka ugu xidhnay Yurubiyaankii dhinaca galbeedka falliwaalida qabay iyo kuwaasoo soo daqaqamay oo aynu iska hirgeynay. Waxa uu sheegay in wadankiisu uusan ka labalabey doonin inuu wadanka lagu difaaco agab kasta. Dowladda Ruushka ayaa toddobaad ka hor madaxweynaheedu wuxuu ogolaaday in sida ugu raqsaha badan uguna suuragalsan loo dedejiyo isticmaalka hubka ICBM ska gantaalaha la yiraahdo, kuwaasoo sida roobka lagaga dhigi karo, ayuu yidhi, afaafka dagaalka. Dabadeedna isla judhiiba waa la ogolaaday amarka madaxweynaha in la fuliyo, waxaana loo isticmaalay dhowr goobood, waa sida wararka loo dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka la yidhaahdo ninka Mark Rutte, uu sheegay inay sii socon karto qorshayaal dhowra. Xogiyihii hore ee gaashaanbuurta NATO dheh, ninkii la oran jiray Stoltenberg, uu sheegay inay muhiim tahay in wadankaasi Ukraine ay ka fikiraan nabad maadaama xaaladda uusan fahansan. Jens Stoltenberg waxa uu sheegay in loo baahan yahay xabad joojin maadaama uu og yahay, ayuu yiri, inuu la soo shaqeeyey madaxweyne Trump ka soo socday dalka Mareykanka, uu og yahay inuusan wax nabada ka inuusan wax colaada ka shaqeey doonin. Mareykanka hadduu lacagtiisa goysto, waxaa la aaminsan yahay inay Ukraine ay qarka u fuli doonto inay is dhiibto.